Walaalayaal, insha Allahu tacaala khudbaddeenu waxay noqon doontaa waxyaabaha qofka muslimka ah macaanka cibaadada u keena, ay cibaadadu u dhadhanto, waxyaabaha keenay cibaadadu u dhadhanto iyo waxyaabaha keena inuu waayo dhadhankii cibaadada. Walaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmadiisa waxaa ka mid ah addoommadiisa qaar ka mida inuu siiyo dhadhanka cibaadada oo ay u dhadhanto, oo cibaadada markuu galo ay macno u samaysiyo dhadhan. Waanay kala duwan tahayoo xasba qofba iimaankiisu intuu leegyahay amba intuu koray ayay cibaadadiisu dhadhamaysaa. Inta maarata iimaankiisu iyo maarata dacfigiisu ay kala yihiin ayay markaa keensanaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sabr oo sabirtama. Waxaad garanaysaa cibaadadu inuu qofku dareemayo mashaqo iyo takaaliif iyo culays la saaray. Sidaa awgeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey wasbiruu wasaabiruu. Cidda lala sabirtamayaa marka laga yimaado dee dhibaatooyinka kale amba gaala ha noqoto ha lala dagaalamile, waa cibaado, laakiin naftaa ugu weyn inaad laftan la sabirtanto ood la mujaahadooto ood la dagaalanto ayaa kow ka ah. Ilahayna ka cabsa u Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo ambiyadiisa la hadlay wuxuu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Yacni waa isku samirsii. Waxaad garanaysaa takaaliifta iyo culayska ay leedahay inaad qoyskaaga iyo ciddaad mas-uulka ka tahay inaad qabatintiiso ood amarto ood ku waaniso oy u dhadhanto cibaadadu. Imaam Albukhaari iyo Muslim xadiiska ay soo saarayaan, Imaam Anas uu warinayo radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalama: qofka saddex arrimood ay ku sugnaadaan wuxuu helay xalaawata aliimaan, dhadhankii cibaadada ayuu helay. Saddexdaasi waa maxay? Waa inuu qofku an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Qofku horta waa inuu Ilaahay iyo rasuulka uu cid wax walba ka jecel yahay, taasoo aad iyo aad u adag, taasoo aad iyo aad u adag. Qofku Ilaahay waa jecel yahay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa jecel yahay, waanaynu jecel lahay. Laakiin marka istidaam dhaco, istidaam iska horimaanka markay dhacaan, hadday wax kale isjiidhaan, Ilaahay rasuulkiisa waa iskaga tagnaa inta badan. Waa jecel lahay, waana is ognahay. Laakiin reerka haddii caawo dhan halkaa diinta lagu caayayo, miyaa damqataa? Ma damqati. Maanta oo dhan haddii halkaa diinta wuxuu leeyahay diintiisu caay, adiga maxaa kaa galay? Haddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam la aflagaadeeyo waa la mid, waa adiga arkaya. Laakiin haddii jilib yaroo hoose wax laga sheego, qurac yaro gunta hoose haddii wax laga sheego, waa adiga arkay, dee TV oo dhan baa kacaya, adlada oo boqolaal oday waaweyn oo cirro laba soo fadhiisanaya. Wax kale maaha, xubbigii la doonayey inuu xagga Ilaahay iyo rasuulka galo ayaa xagga kala galay. Marka isagu wuxuu noqonayaa second, waa ka labaad ayuu noqonaya. Kii wankii waa ka hore, number onkii, raqam waaxid waa reerka iyo qabyaaladda iyo wixii la xidhiidha. Way isriixayaanoo marba mar buu isriixayaa. Marka guud baa la isticmaalaya, ka guudna waa laga sii degayaa, ka hoosaa la isticmaalaya waa laga sii degayaa, ka kasii hooseysaa la qolaba marba isku haysataa. Marka wax kasta inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jecel yahay. Qodobka labaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi iimaanka qofka xalaawadiisuu helay, dhadhankii cibaadada iimaankiibuu helay, waa inuu qofkan u jeclaanayo Ilaahay dartii, ee waxoogay adduunyaabuu hayayo waxbuu kuu dhiibi doonaa iyo Isku reer baanu nayoo meel baanu kaga wada ridnaa iyo annagaa isku jamaacaha iyo innagaa isku guruubah iyo waxaa inaanu u jeclaanayn. Laakiin qofkani sidee buu Ilaahay ugu xidhan yahay, sidee buu u cibaadaystaa, sidee buu dadka islaaxa uga shaqeeyay wanaagga, intee buu Ilaahay u jiraa buu u jecel yahay bes. Waka qofkaasi markaa dhadhanka iimaanku helay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Ka kale waxa weeyaan wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Qofku waa inuu aad iyo aad uga diiqadoodo gaalnimada, kufriga. Ilan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka hore muslim kaa dhigay, adigu maad iibsanin, lacag maad siisanin, maad dooranin, Ilaahay baa kuu dooray ku siiyey. Inaad aad ugu faraxdo ood wax walba ka horraysiisto ood nacdo inaad cidda gaalnimo ku socotana aad nacdo ood aad uga naxdo, adiguna aad sidii inaad dab lagugu tuuray oo kale ay kula noqoto haddii la wahdo gaalnimaad gaalnimo lagula soo hadal qaado, amba waxa aad ku socoto aad aragtay inuu wax gaalnimo yahay. Walaalayaal, salafku waxay odhan jireen rag ka midi, naftayda mar keliya kalamaan hadhin inaan kaxeeyo oon dhangadeeyo oon aloosoon duubo. Maa ziltu asuuqu nafsii ila Allah, xagga Ilaahay baan u kaxaynayay oon u dhangadaynayey. Ilaan sawqu waa in laysku tubarido oo la dhangadeeyo, bimacnaa iyadoo waxaanay doonayn oo xaggeeda loo kaxeeyo. Ilaahay xaggiisaan u hoggaamiyey buu ayay leeyihi, iyadoo ooyeysa. Xataa suqtuhaa wahiya tadxaku, ilaa aan ka soo celiyey xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo ogolaatay, ogolaatoon ku tolay, iyadoo qoslaysa. Way la qabsatay, cibaadadii baa u dhadhantay, Ilaahay baan ku xidhay. Kadib waxay soo noqotay iyadoo maxay qoslaysa. Ragga qaar waxay yidhaahdeen waxaan ku daweeyey inaan habeenkii istaagoon salaatuleysha u kaco. Hal sano ayaan ku qasbaayey inaan naftayda ay salaatuleyl u kacdo. Hal sano ayaan ku dirqiyayey inay bal hadda Ilaahay la qabsato habeenkii cibaadada u kacdo. Wa tanacamtu bihi 20 sana, waxaanan ku raaxaystay 20 sano oo ka dambeeyey. Sanad buu ku sabray, ku adkaystay, ku xejiyey, ku sanduleeyey. Kadib dabeetana 20 sana ayaan ku raaxaystay buu yidhi. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay naftaadu waa sida neefka xooleed haysato oo kale. Hadday kaa aragto adiga dadaal, waa dadaalaysaa. Hadday jasadka ka aragto ruuxdu inuu jidhku dadaalayo, naftuna waa raacaysa. Hadday kaa aragto daalnimo iyo adigoo iska tacbaanana, damac bay la imanaysaadoo xuduud dunya iyo shahwaatiha, dhadhankiisa adduunyada dhadhankiisii ku weydiinaysa, kaala hadlaysa habeen iyo maalin. Walaalay, intaasi waa hadalladii salafka iyo siday ugu darqiyi jireen iyo siday u sandullayn jireen iyo maaragtay siday u tababari jireen nafta si ay u helaan dhadhanka cibaadada. Ilan haddii aad dhadhankii cibaadada weydo, waxaad iska noqonaysaa qof qalfoofahoo tukanaya amba iska taagan qur-aankii akhriayana u dhadhamahayn. Waxyaabaha markaa qofka ka fogeeya dhadhanka cibaadada waxaa ka rara qofka waxaa ka mid ah dee macsidaasoo fara badan, waxay doontaba ha noqoto, amba xan ha noqoto, amba qabyaalad ha noqoto, amba aflagaadiya dad ayda ha noqoto, amba maaragtay dee inaad wix Ilaahay kuu nahiye macaasaynu caadigeenu naqaanay inaad dhex gasho ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, macsiyadu waa waxa qofka ka rara dhadhanka cibaadada, amba ha yaraato amba ha weynaato. Waana xijaab macaankii kaa guurinaya iyo oo kugu ridaya maxay qalbi qallayl. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay mar kasta oo ay dunuubtaadu badato, wax sheen waxa kugu badanaya inaad helow, inaad macnaha qalooto oo cibaadadiiba aad ka wahsato oy qallayl kugu noqoto oo adiga iyo cibaadadu aanay aad wadaa un, laakiin dhadhan aanay kuu samaynin. Bacdu salaf waxay leeyihiin adnabtu danban Hal dembi baan dembaabay, dabeedna waxaa laygaga xaaraamsameeyo, layga mamnuucay inaan qiyaamuleyl iyo Ilaahay isu taaga hal sano oo gawa. Sidaa awgeed ba waxay yidhahdeen, haddii Ilaahay subxaana wa tacala nicmo ku siiyo ood cibaadada kuu dhadhanto, ilaali macaasidaadaa yar, ilaali oo halkaa ku ilaaliyo, kor uga soco. Wahayb ninkii la odhan jiray Ibnulwardi oo markaa taabiciintii waaweynaa ahaa ayaa waxaa lagu yidhi, cibaadada qofku goormu waayaa dhadhankeeda? Cibaadada qofku goormu waayaa? Ma markuu macaasida uu faraa la galo, uu dembiye faraa la galo, mise markuu intuu macasi gala ka soo baxo ee Ilaahay ka soo celiyo, ma markaasuu dhadhankeeda helaa, mise markuu cibaada waxaan leeyahay ayuu dhadhankeeda waayaa, ilaan macsi buu qof ka soo baxay, mise markuu macsida dembiyada faraa kula gelo ayuu cibaadadu ka luntahay oo dhadhankeedu ka luma? Bal hadda u fiirsa hadalku ku jawaabay taabicigaas. Wuxuu yidhi: yafqudu ladat alcibaada idaa hama bilmacsiya. Hadday xumaanibo ku soo dhacdo oo xumaantaa inuu sameeyo uu niyadda geliyo, habayuu samaynbe, dhadhanka cibaadadu uu ka guura, dhadhanka cibaadadu uu ka guura. Waxaa laga yaaba markaa macsida, marka macsi la sheego, inaadanba sine iyo khamri u haysato. Sine iyo khamri waa darajo sare, laakiin ciidday ka badantay, ciidda iyo camaarkay ka badantay. Qofka waxyaabaha u keena inuu cibaadadii helo waxaa ka mid ah inaad hadalka yaraysato, cuntada yaraysato, cabbitaanka yaraysato, eegitaanka aad meelahaan lagugu talagalan eegayso aad yaraysato. Waayo waxay odhan jireen salafku, raaxada qalbiga fii qilati alaahaam, inay maaragtay dembigaagu yaraado raaxada qalbigaa ku jirta. Raaxada calooshana waxay ku jirtaa inay cuntadaadu yaraato. Raaxada carabkuna waxay ku jirtaa inuu kalaam hadalkaagu yaraado. Waxaa kaloo markaa aynu eegaynaa bal waxyaabaha iyagana ka mida qofku inuu cibaadadii helo. Qofku waa inuu mukhaaladada amba dadka uu ku darsamaayo had iyo jeer waa inuu meel dayaa, oo cid kasta inaanu raacin, laakiin cidda saalixiinta ahee wanaagsan inuu ku xidhnaado ee odhanaya jamci miyuuna dhaafay, waar jamci mii gaadhay, waar de wakti ma hadhina meesha naga kiciya odhanaya, waa inaad eegataa oo dhexdhexaysata arrimaha. Sidoo kale waxaa ka mid a qofka waxyaabaha cibaadada dhadhankeeda ka rara inay cibaadadu kaa noqoto sida caadada oo kale, iska caado ah oo qofku intuu masaajidkumaad iska imanaysaa, waktigaasumaad la haysataa, waad soo gelaysaa, waad ka baxaysaa, waad soo gelaysaa, waad ka baxaysaa, waad soo gelaysaa, waad ka baxaysaa, nooc miska caado ah oo kale ah oo niyaddii iyo inaad meeshan aad joogtaa masaajidkii tahay iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagaysa iyo inaad waxaasoo dhan aad soo xaadirin weydo, si aad maaragtay iska cibaad, maxaa la yidhaha, caado oo kale un ay kaa noqoto oo inaga riduunaad tiraa inaga rid, inaga rida. Waad aragtay dad le de inaga rida culusaa, culays baa saaran, laakiin inoogu raaxeeya maaha sida la doonayaana, waa inoogu raaxeeya cibaadada, ha inoogu inoo dheeree. Qofkii aan karayn de waa ku dhib, laakiin qofkii karaya inoo raaxe waa inuu yidhahdaa. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii uu kuu dhadhami waayo, haddaad salaada aad aragto adigoo salaaddii ka baxay unoo wax alle waxaad tukatay aan garanayn, adigoo qur-aankii akhriyaayo oo dhammaynayo oo kolba soo bilaabayo oo meelaad maraysana aan garanayn, aana laakiin waxna kaa bedelin, haddaad is aragto, haddaad is aragto adigoo xaafidahoo qur-aanka ninbele ka dhacday ahoo qur-aanka lambar one ku ah, haddana caamadu ay safka horena kaaga horreeyaan, digrigana kaaga horreeyaan, sadaqadana kaaga horreeyaanna, dib iskugu noqo. Waxbaa kaasi ah, waxbaa kaasi ah. Qofkaas hadda markaad nafteeda aragto, nafteena haddaad aragto inagoo sidaasa, waa inaynu dib iskugu noqonnaa, waa inaynu dib u dhisnaa, waa inaynu waxyaabaha aan soo tirinay aan ku dadaalnaa, oo qofku uu afar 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 shan lambar qaata si uu u helo dhadhanka cibaadada. Waayo Mawsimadan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu talagalay ee Ramadaanta iyo wixii la mid ah, waxaad kaga faa'iidaysanaysaa inay cibaadadii kuu dhadhanto. Hadday cibaadadii kuu dhadhami weydo oo laga yaabo 30-ka Ramadaanba inuu kugu dhaafo iib iyo inaad dadka wax ka iibiso ood ganacsigaaga aad ku mashquulshanaato ood maalintiina meel ku dhacdo, habeenkiina ay kuu siraadnaato, waxaa laga yaabaa dhadhankii cibaadada kaa maqan. Laakiin waa inaad ogaato wakhtiga laga faa'iidaysanaya, waayo qofku haddaanu dhadhanka cibaadada helin, dee Ramadaanta kama faa'iidaysan karo. Dikri ma wadi kartid oo Qur-aan ma wadi kartid oo waxba kale ma akhriyi kartid, waayo markaad sidaa usoo qaato waad dhacaysaa, waad iga dhacay, waad iga hurda kugu dhaaftay. Marka waxaa keenaya ladda dhadhankii cibaadada ayaa yar, intaasaa inagu yar, waxaanoo hurdaa wax kale inooguma macna badan ah. Marka walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan ku maaragtay dardaarayaa inaynu saa inoo helna cibaadada dhadhankeeda, inaynu ku dadaallo waxaaynu ku helayna dhadhanka cibaadada.
Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.